Ciidamo ka tirsan kuwii buurta dhowaan ka soo degay ee beelaha Garxajis oo markana si weyn isugu hubeynaya gudaha magaalada Hargeysa, doonayana in Muuse Biixi ay gacanta ku soo dhigaan haddii la isku fahmi waayo howlaha doorashada, ayaa goor dhoweyd gudaha u galay maqaayad lagu magacaabo Hidde Dhowr oo ay leedahay haweeney magaceeda lagu sheegay Sahra Halgan. Haweeneydan ayaa waxaa la sheegay in ay tahay fanaanad da' ah oo muddo soo heesaysay, balse hadda samaysatay goobtan lagu magacaabo Hidde Dhowr oo dadka intooda badan ay ku sheegeen inay tahay goob kalaab ah oo lagu tunto, islamarkaana inta badan habeenkii fisqiga looga xisaabtamo. Goobtan lagu magacaabo Hidde Dhowr oo ay gacanta ku hayso haweeneydan la yiraahdo Sahra Halgan waa meel ragga iyo dumarku u tumasho tagaan. Waxaa lagu sheegaa goobta tamashlaynta, balse tamashlaynta iyo baashaalka ayaa xad dhaafa. Inta badan waxaa halkaas lagu sameeyaa ficilo ka fog diinta, sida ay ku sheegeen dadka yaqaana. Sidoo kale waxaa lagu isticmaalaa maandooriyaal xad dhaaf ah. Inta la og yahay waa goob lacag lagu galo, waxaana la sheegay goobtan lagu magacaabo Hidde Dhowr in ay inta badan u tamashlo tagaan ficilo ka fog dhaqanka Soomaalida ee suuban iyo diinta Islaamkana ay ku sameeyaan laba kooxood oo dhaqaale ku bixiya. Kooxda koowaad ee ugu badan aan ka dhex dhammaana waa dhalinyarada qurbaha ka timaada ee dhaqan celinta loo keenay gudaha Hargeysa iyo qurbo joogta kale ee waaweyn, kuwaas oo u arka inay waqti ku qaadanayaan buuqa magaalada Hargeysana ay kaga nasanayaan. Waxay u muuqdaan dhinacyadaasi in si weyn ay u qaadanayaan waqti aad u badan, islamarkaana goobtan lagu magacaabay Hidde Dhowr waxaa la sheegay in aan maalinta la furin. Waxaa goobtan albaabada loo laabaa salaada subxiga, waxaana mar kale la furaa xilliga salaada maqrib iyo casarka u dhaxaysa, si gaara 5ta galabnimo ama 11ka galabnimo wixii ka dambeeya. Habeenkaasoo dhan waxaa la geeyaa fanaaniin qaaqaawan oo aan loo ogolayn xitaa inay usoo labistaan sida fanaaniinta marka ay goobaha caadiga ah ama showyadooda heesaha ka qaadayaan. Waxaa goor dhoweyd goobtaas iyadoo ay ka socdaan waxyaabo lid ku ah diinta Islaamka gudaha u galay ciidamo ka tirsan kuwa difaaca ee beelweynta Garxajis oo dhowaan ka soo degtay buurta Gacan Libaax. Ciidamadan Garxajis ayaa bilaabay mar kale in ay is aruursadaan una diyaar garoobaan dagaalka Muuse Biixi kadib markii doorashada uu si toosa ula meereystay Ina Biixi. Waxayna sheegeen markan inaysan buur fuuli doonin, godna geli doonin, balse taas beddelkeeda ay surka ka soo qaban doonaan Muuse Biixi, runtana ay u sheegayaan. Ninkan hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa waxaa si weyn uu uga qayb qaadanayaa dhibaatada ka taagan gudaha deegaanadaas. Marka sababta loo weeraray goobtan ayaa la isweydiinayaa. Waxay ku sheegeen dadka ku sugan magaalada Hargeysa ee ka ag dhowaa ama qaybtood ay ku sugnaayeen goobtan lagu magacaabo Hidde Dhowr markii la weerarayay in ay joogeen xubno ka tirsan nidaamka Muuse Biixi golihiisa wasiirada. Marka la fiiriyo in qeybta koowaad ee aadka u isticmaasha meeshan ay tahay dhalinyarada qurbo joogta ah, qeybta labaad ee iyaguna dhaqaalaha ku bixiya ee inta badan jooga waa xubnaha u badan wasiirada iyo shaqaalaha kale ee maamulka Muuse Biixi oo iyagana xilli damaashaad iyo tamashlayn ah ku qaata. Dhalinyaradan ayaana si weyn uga soo dhex muuqda goobaha kala duwan ee sida weyn dhibaatada maandooriyaha iyo waxyaabaha qalqalgeliya ammaanka loogu cabo. Xubno ka tirsan taageerayaasha Muuse Biixi, wasiiro iyo kuwo ka mid ah shaqaalaha xafiisyada kala duwan ee maamulka Ina Biixi ayaa la sheegay in goobtan ay ku sugnaayeen. Haweeneydan lagu magacaabo Sahra Halgan ayaa halkaas ka soo dhex hadashay. Waxay soo gashay live oo Facebook ah, iyada oo si toosa halkaas uga hadlaysay. Waxay aflagaadaysay Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga, waa musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Iyo sidoo kale Xirsi Xaaji oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Si weyn ayay u cayday, waxay sidoo kale si xad dhaafa wax uga sheegaysay beesha Garxajis oo ay ku tilmaamtay addoommo ay iyagu leeyihiin. Hogaamiyaha maamulka Muuse, maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa u muuqdaa in si walba uu uga fakarayo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo tani ay muujinayso in meel walba looga adkaaday. Habartii fanaanada ahayd ee lagu magacaabi jiray Sahra Halgan iyo meeshii ay ka soo caayi jirtay Garxajisba caawa ayaa albaabada la isugu dhuftay. Layfkii ayaa iyada laga joojiyey, dadkii ku meesha ku sugnaa ee ku baashaalayay dhaqan xumadana ku sameynayay ayaa si xooga looga saaray. Shaqadii meesha ka socotay ayaa la banaday, ayadiina albaabada ayaa la isugu dhuftay. Waxaana ay u muuqataa ina Biixi isagoo fiirinaya in la laabay albaabada meeshii laga taageeri jiray Muuse Biixi iyo meeshii laga caayi jiray xisbiga Wadani iyo sidoo kale beesha Garxajisba, taasoo ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee arrintaas la samayn lahaa. Naagtan lagu magacaabo Sahra Halgan keliya ma aysan caayin beesha Garxajis iyo xisbiga Wadani, balse sidoo kale waxay si weyn u aflagaadaysay golaha wakiilada maamulka Somaliland. Waxay ku sheegtay kuwo dhaqan xun oo Muuse ka soo horjeeda, waxayna ku hanjabtay in Muuse Biixi uu leeyahay taageerayaal iyo awood ciidan oo uu si rasmi ah meesha uga saarayo wax walba oo saameyn ku leh. Xaaladdan ayaana waxay u muuqataa in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen jawaabta ay bixinayaan. Haweeneydan ilaa iyo hadda waxay wadaa oohin, calaacal iyo buuq, waxaana la soo warinayaa in ay ku warwareegayso xafiisyada kala duwan ee kuwa la shaqeeya Muuse Biixi iyo sidoo kale xarumaha kala duwan ee booliska. Waxayna sheeganaysaa in ay rabto in loo soo xiro dhalinyarada ka hor istaagtay shaqadii fisqiga, dembiga iyo sidoo kale sinada ku dhehnayd. Waxaana hadda si cad loogu sheegay in aan wax laga qaban karin ciidamadan oo ayba ishayaan Muuse Biixi, ayna hadda ka hor laayeen ciidamo badan. Qayladhaan, ur, calaacal iyo buuq ayay wadaa, wax badanse uma muuqdaan in ay u suurageli karaan marka la fiiriyo xaaladda xilligan taagan, taasoo ka dhigaysa in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa meeshana laga saari lahaa hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah. Marba haddii ay ku bilaabatay Hargeysana howlgallada Garxajis ee barakaysan ay ka bilowdeen, waxay ka dhigan tahay in Muuse Biixi waayihiisii ay soo dhammaadeen lana soo afjarayo. Haweenka beelaha Garxajis ayaa si rasmiya usoo dhaweeyay tallaabada laga qaaday haweeneydan lagu magacaabo Sahra Halgan oo dadka qaybtood Sahra Halaag u yaqaanaan. Waxaana haweenka Garxajis ay sheegeen in wixii intaas ka dambeeya ay iyaga isuran yihiin. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.